Xeerka annagu waxaan qabno Somaliland baa leh, Somaliland baa iskale. Annagu sidaan aaminsanay waa sidaa, Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo ooday wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon, waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa. Annagu waxaan nahay gendihii wurtida guddida ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed iyaa nahay. Halkaa baan ka soconnay, waxaanu imanay waa wax wada ogtihiin wey, wax lama ogyahay maaha. Si fiican baana noo qaabilay. Hawshii aanu imanayna alxamdulilah rabbilcaalamiin way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto. Madaxweynaha sharafta loo naga yar maqnaa iyo wasiirkoo maqnaa, saa darteed bay dib inoogu yar dhacday. Waan sugnay, si fiican baana noo soo dhoweeyey, wajaalana naga hor yimiday aad iyo aad. Xaqiida kolkii la sheenana soo dhoweyn iyo martiqaad ma faaninaya beeshan walaala Isaaq cid ku gaadhi ma jirto, ma jirto cid ku gaadhi. Soomaalila waa la wada yaqaan, nin walba waxbuu iska leeyahay oo wax taariikhu leeyahay jirta. In yar baa nigu xamanaayo, ilow baad leedihiin, waad yar ilowdi wax. Intaa un baa laynagu sheegay, wax kala muhanime iyo maar soo dhoweyn cid inagu gaadhaysa Soomaali ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Laakiin intaa yar baad leedihiin, ilowgaa yar, ilowgana haddii waan iskiin xasuusinaynaa kolba. Markaas hawshaanu imanay way noo fushay. Muddadaad maqasheen baa la qabtay, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Ilaahay idankiisna halkaa baan isku imaynaa. Waa xafladda aad maqasheen, wax dheeri ma jirto. Waa xafladda aad maqasheen xeerku ragga xeerka sameeyey ee yidhi bal beesheenani sideen maxaan kaga tagnaa? Ilahay baa afajiyey. Waa odayo miya waxa wara aqoon lahoo, laakiin dee maxkamadooda ka keeno reerkan siduu ku dhaqmaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka bilaabeen Saylac, waa halka horta ay fadhiisteen, halkaabay ka bilaabeen. Waxay ku dhameeyeen Gumurta lahaa City ee degmada Ayshacaad ku taalla, halkaana way ku dhameeyeen. Sanadna way wadeen. Sida lagu hayay hadda 600 sanaa la sheegaa intuu xeer ku jiro. Intaasoo dhan maskax baa lagu hayay, qoraal laguma haynin. Ogaaska markaa jira iyo odayada la joogo ma maskaxda ku haynayay. Inta ay kolka ay socotay dee aakhiro tagto, inta kale unbay u dhiibayeen. Sidaa unbaa la iska hoos bareen sidii loo hayay. Dee waqtiga maanta la jooga dhalinyar aqoon laa dhalatay, waa la qoray. War xeerkan qornaa la yidhi, waa la qoray. Markii la qorayna dee waxaa la geeyey halka aad maqasheen. Gaaladii baaba dee yaabto ka heshay oo ansixisay oo tiri waxaa wax laga maarmayo, haa, wax laga maarmayo ma marka xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto wax annagaa le ee Soomaalihidinay wada tiri gebi Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay Somaliland baa leh, waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale. Kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu sidaan aaminsanay waa sidaa, Somaliland annagaa leh. Waxa weeyaan ta kala ballan baa jirta. Madaxweynaha sharaftana waan is aragnay, wuuna soo dhoweeyey. Ballan baa taalla, annagoo ooday wadano, ogaaskii wadana iman doona. Wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa, wixii aan tabanayno kolkaa baan sheeganaynaa. Iminkana waa guddoon, waa guddoon, waa niga guddoonnay, waana niga gaadhsiinaynaa. Saan u soconnana guriga ogaaskaan tagaynaa, waan hadlaynaa, waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen. Subxaana rabbika.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.